Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo madaxda haddaba xilalka haya, haldoorka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed halkaan ku sugan inta ay ka kooban yihiin ayaan ku salaamay qof walba mudnaantiisa, darajadiisa iyo magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan marka hore halkan uga mahad celiyo shacabka iyo dowladda Galmudug soo dhoweyntii iyo dadaalkii madaxda sharafta leh, marti maahane madaxda Soomaaliyeed sharafta leh meelaha kala duwan isaga yimid aad ku soo dhoweyseen. Inaan idhaahdo dhammaantiin waa mahadsantihiin meel aad joogtaanba, gaar ahaan caasimadda iyo shacabweynaheeda iyo maamulkeeda, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii kala duwaneed waktigooda soo baxshay, soo ajiibay casumaadda iyo martiqaadka macadka Heritage ay u fidiyeen oo meelo kala duwan ka yimid oo waktigoodii soo bixiyey. Waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin waktiga aad soo bixiseen iyo maanshihiina aad deegaankiina iyo dadkiina u timaadeen reer Galmudug, gaar ahaan kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Cududaarka sida guud baan dhinacayga uga qabaa, wixii gaabaysa, wixii naga qaldamay, wixii aan ahayn sidii la rabay waaba la hubaaye, naga raalli ahaada. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan si weyn uga mahad celiyo madaxda iyo maamulka iyo howlwadeennada macadka Heritage oo haldoorkii Soomaaliyeed ku casuumay, sanadkaana qorshaystay inay ku qabtaan madasha aragti wadaag Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Reer Heritage, madaxda iyo maamul iyo howlwadeennada, waa mahadsantihiin. Runtii waxaa nasiib wanaag ah 5 sano ku dhowaad waqti laga joogo inaan qabanayno xilliga waqtigaas Soomaaliya lagu qabtay madasha aragti wadaag, inaan niri marka ku xigto Soomaaliya lagu qabanayo annagaa qabanayno, sidiina ay ku timid, maamulka iyo madaxda Heritagena ay sidii nooga aqbaleen, ay ku keeneen. Si gaaraan runtii taasna aan idinkugu ognahay inaan ballanqaadkii iyo dalabkii waqtigaas ay sidiisii ku yimid macadka. Runtii arrintan macadka Heritage ahmiyad gaaray u leedahay Soomaaliya iyo mushkiladaheeda iyo caqabadaha haysta. Haddii caqabadaha jira xalkoodu uu la yidhahdo xagee jiraa, wuxuu jiraa in la wada hadlo, wuxuu jiraa in la iswaraysto, wuxuu jiraa in la fakero. Muddadaas uu yahay kulankii ama fadhigii ama aragti wadaaggii sagaalaad uu yahayna macadka Heritage intaasay soo wadeen, waana sida aan is leenahay mushkuladaha Soomaaliya waa halka ay u baahan yihiin in sidaa loogu fakero oo sidaa la isugu keeno haldoorka oo xalka iyo xuluushu meesha ay jirto loo aado si loo helo. Marka runtii macadkani ahmiyad weyn oo gaar uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo caqabadaha iyo dhibka weli dowlad dhiskeenna ka jira. Marka waxaan leenahay macadka Heritage dowlad dhiska Soomaaliya iyo dadaalka loogu jiro iyo soo kabashada ay qayb ka yihiin, waana ku mahadinaynaa. Intaas kadib Galmudug kusoo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan in yar haddee Galmudug waana ogtihiin, waana ka warqabtaan, haddana wax yar warbixin hal daqiiqa camal baan kugu daraya. Alxamdulilah, marka laga reebo abaaraha baahsan ee Soomaaliya hadda ku dhiftay, waa la sida kale alxamdulillah waa la fiican yahay waddanka.
Sidaad ogtihiin ama aragteen ama la socotaan, Galmudug muddadan dambe dadaal la kala duwan ayaa ka socday. Dadka reer Galmudugna ay runtii u midaysnaayeen oo ay ka wada qayb qaateen, dadka Soomaaliyeedna ay qaybtooda ku lahaayeen. Sidaad aragteen baana soo dadaalkaasi mirahaasa ka soo baxay. Mar kasta de wax waa iska dhib waa iska jirayaaho. Dadka reer guuraaga ah, Soomaali meel ay joogtaba dhib baa ka dhex jira muddo dheerna socday, kuwa jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa aan jamhuuriyadda ku noolaynba. Soomaaliya waa qabtaa mushkiladda reer guuraagu inay isdilaan, iyadana uun sidii loola tacaali kara loola tacaalaa, sidii haddana qorshayaal iyo howlaan ka wadnaa. Ha yeeshee xalkeedu wuxuu u baahan yahay in si guud loo wada shaqeeyee dadka wada degan oo Soomaaliyeed, midba maamuluu ku jiraa, midba maamul gaaruu ka soo jeedaa. Marka adugu wax gaara ma qaban kartid haddaan wixii si guud loo wada qaban oo aan loo wada suulin. Soomaalidana cirif iyo cirif saasay noqoto. Waa runtii nasiib darro jirta meelahaas. Taas uun dalka Soomaaliya kala mid nahay. Meeshaan rabaan inaan xuso waxay tahay sidaan hadda dadaaladan arkaysaan oo la gaaray, laba qorshaa lagu gaaray. Mid saaxiibada beesha caalamka, hay'adaha caalamiga iyo dowladaha saaxiibada ah ayaa naga caawiyey in badan oo ka mida. In badan oo ka midana dadka reer Galmudug ayaa isku tashi iyo iskaa waxu qabsa ku samaystay. Meelaha aan gaabisku nooga jirin ay ka mid tahayoo Soomaalida burburkii kadib waxaan leenahay ma wax naloo qabto, inaan wax badan qabsan karno, waxa aan qabsan karnaana waxa aan sugayna ay ka badan yihiin. Runtii aad dadkanagu uguma fakerin. Tusaale gaaban, gurigan aqalkan aan fadhino caawa, cid dabadda ka ah dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah iyo dowladdooda oo wax ku darsatay ama gacan ka geysatay ma jirto. Aeroboorka maanta aan ka soo degaynay oo caasimadda madaxdii ka degi jirtay ama imaan jirtaa joogto, muddo gaaban ka hor wuxuu ahaa ciid buu ahaa. Maantana inkastoo qabiil yahay oo uu dhismihu ku socdo, maantana aeroboor baan ka soo degnay oo caalamiya oo wax u dhiman yihiin. Sidaasoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo dowladda Galmudug ay kula heshiiso reer Galmudug ah ayaa sameeyey, dhammaystirkiisana gacanta ku haya. Halkan waxaa fadhiya ganacsato, waa jeclaa caawa in warka la siiyo madaxdii ganacsatada qaybo ka mid ah oo gacanta ku hayay deked qalabkii lagu dhisi lahaa loo dhammaystiray, keliya hadda ku jiro kambanigii shaqada bilaabi lahaa tartankiisii iyo xulashadiisi hadda lagu jiro. Halkay fadhiyaan caawa, hal shay dana dabada kama imaan. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed saas uma bislayn burburkii kabacdiye. Waa reer Galmudug haddaan nahay waa soo bilow, meelo kalena waa ka socdaa, laakiin runtii qayb weyn oo fahamka ah ayay reer Galmudug soo qaateen, ku baraarugeen, u istaageen. Meelaha kale oo Soomaalida inteeda kalena waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale in la isku tashado. Dowladdii, dowladnimadii iyo magacii Soomaaliya wixii lagu helay, annaga reer Galmudug waxba nagama soo gaarinoo dekedihii iyo waddooyinkii iyo wixii lamaal magacii Soomaaliyeed lagu helay meelo kaleoo aan raalli uga nahay baa gadaal marsaday. Marka waa ku qasban inaan isku tashano, aan xaydxaydano. Meelaha hadda la leeyahay waxaa la siinayaa dad baa la siinayaa oo soo duulay. Dadka jooga walaalaheena hanti ay leeyihiin laguma dhisin, hanti waxaa lagu dhisay Soomaaliyeed. Marka haddii wixii kale gadaal la marsadaan niri, marka annaguna aan isku tashanno, taas waa kaftana ku jira. Intaas kadib warbixinta Galmudug intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa, waxaan ku darayaa, sorry, howlaha socda. Haddee saaxiibaday baa jooga caawa, madaxdii mucaaradka ama ankaartida weynaa jooga, inkastoo Xasan Macalin aan u daaya ay ahayd.
Howlaha socda waxaa ka mid ah oo dalka guud ahaan ka socda isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Galmudugna si gaar ay u socotaa. Waa ku kala duwannahay saaxiibada, waa ku kala duwannahay, laakiin annagu waxaan wadnaa doorasho midii hore ka hormarsan oo ka hufan dalkan ka dhacdo. Midda aad wadaan noo soo bandhigi doontiin, waa noo sheegi doontiin. Wada hadalkuna waa noo furan yahay, iska socona ma jirto. Waktiga tirsigiisana hala joojiye, maslaxada aan aadno haddii bilaha la tiriyo. Annagu bilaha waxaa lagu bedelaya ma naqaan. Waxaan rabnaa bilaha tirsigooda wixii lagu bedelaya aan wada aadno. Annagoo diyaaraan nahay, hawshiina waa socotaa. Doorashadii ka dhacday Muqdisho oo faylka la galay oo dadku ay dhidideen oo waxa dadaal loo maray oo dadku xooggooda tijaabiyeen, wixii kala duwanaanshaheenna iyo cilladaha loo yeelaya waa gaar, waa bogaadinayna, waan hambalyeenaynaa. Maamulada aan qaybta hadda hawsha ku jirin iyo madaxda dalka soo hogaamisay oo naga aragti duwan intaba waa soo dhaweynaynaa. Fadhiyo wadatashi, isqancin joogtaana waa yeelanaynaa haddii laa yidhaah. Marka hawshaasna halkaasaan u wadnaa. Intaasaan rabay Galmudug hawsheeda inaan ku daro. Waxaan rabay inaan kelmad ka idhaahdo cadowga anigu diblomaasiyaday maayo ku soo xadgudbay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxa dhagarta ay maleegayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxay ku fakerayaan dhici mayso. Soomaaliyana ma ogola, waxaysan Soomaaliya ogolayna dalkeeda ka dhici maayaan. Waxaa jirta godinay ima goysayna gobolkayga kugu daabanayo. Haddaan walaalo Soomaaliyeed aysa sidaa la noqon may dhacdeen. Walaalaha ay sidaa la noqotayna waa sax, tabashaa jirta, laakiin tabashadu kuma geyn karto, kumana wadi karto, kumana gaari kartid waddo aan meel ku geynayn, kuma gaari kartid. Waxaan sharaf ku leenahay, waxaan xoog ku leenahay, waxaan qiimo ku leenahay waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Walaalaha tabashada ay qabaan muddada dheer soo jirtay sidaasay tahay, saasay tahay dhihi maayo. Inaan isqancinno, haddii laga gaabiyo loo guntado, haddii garaabis meeshay rabaan, meeshay ay dareemayeen ama siday rabeen aan gaarsiisnayn, aan la gaarsiin la gaarsiiyo, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, gogol kastana loo fadhiisto. Aad baan taas u qabnaa, laakiin marnaba laga aqbali mayo, dhicina mayso, mana jirayso in la yidhaahdo cadow dad Soomaaliyeed, dad muslimiinah oo walaalaheena ah hadda dhibaateynaya, dhibaato u soo geystay ayaa aniga wax ii galaya. Wuxuu kuu galayaa ma jirto, wuxuu kuu siin karaana ma jiraan. Waxaad arkaysaan meesha ay gaartay cadaawaddu, reero Soomaaliyeed magacooda inay sheegayaan, ay leeyihiin reer hebel baa saas la yeelay. Meeshaas reer hebel baa saas la yeelay miyaa laga helayaa dad Soomaaliyeed oo caraysan? Miyaa uga baxaya caro? Miyaa xumaan uga baxaya? Uga bixi mayaana, waa idiin kordhaysaa. Wixii maslaxa ummadda ka dhexeeyana waa wiiqaysaan, diin ahaan iyo dan adduunya labadan waa lagu weynayaa. Marka waxaan leenahay walaalahaasna taasi dhici maysee, yaynan dhibaato kale oo dhexda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda sii foge sii dhaline, halkaa ku joojiya. Mushkiladoodana ha la arko, hala in la arkaa laga shaqeeyo oo mushkiladooda la arko. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa wakiiladeenna noo fadhiya golaha Ammaanka noo fadhiyey, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida ay dalkooda, danahooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda u mataleen, cidda horarkaana ay u hordhigeen xaqiiqada. Soomaali waxaan leenahay intaan runtii fanaaniintii halkaas xigmadda ay soo bandhigeen, intaad saas maxeen waranka tuurtaan tumaatida dhexdeennii, intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaha. Intaan isjiijiidaynay, intaan isku dheganayn lugaha, waa kici weynay. Dal burburay 35 sano aan soo kabanayn oo soo kacayn adduunka ma jiro. See ku dhacday? Waxaan aaminsanahay inaan burburnay oo aan cadow u kufnay, weliba cadowgiina ay dhulka nagu celinayaan oo inaan soo kacno aysan doonayn. Cadowgii aan u kufnay shalay ee dhulka nagu celinaya oo fakir annaguna aan ku darnay aragti gaaban oo aan lugaha isku dhegannahay oo isku mashquulsannahay oo waxaan meel la geynayn waqtiganaga aan ku dhuminay, inta ka waantowno danta caamka ah, reer reer iyo qoys qoys iyo deegaan deegaan waxba u gaari mayno. Hadda nidaamkan federaalka ah oo aan qaadanay wax badan baa nooga lumay. Hal shay aan ka faa'iidnay: kalsooni darradii ka dhalatay dowladdii dhexe iyo wadajirkii ka dhalatay burburkii, inaan uun naf ka dhiganayno xoogaa yaroo xaafad xaafada inaan u kala joogno. Haddaan wax un ka faa'idnay, waxaan ka faa'idnay deegaanada in dib loo dhiso oo deegaanada isku tashadaan oo si hadda sidaan oo kale intaasaan ka faa'idnay. Laakiin runtii waana sii kala qoqobay. Dowladaan noqonnay. Markaasaa mid walba wuxuu isku dayayaa inuu adduun la macaamilo, inta ka dhaco, inta ka dhaco, waxaasina ma shaqaynayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hal magac baan leenahay: dowladda federaalka Soomaaliya ayaana matasha, adduunkoona hadda noo yaqaanaa. Iyada aan qadiyadeenna iyo difaaca dalka iyo xadgudubkan lagu sameynaya saan uga hortegi lahayn aan ku garab istaagno oo ku taageerno, mucaarad iyo muxaafidba. Mushkiladda dhexdeennaana aan sideeda iyo doodeeda iyo hadalkeeda iyo xalkeeda aan wadanno haddii laa yidhahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxda iyo sharafta leh. Allah idin sharfo.